Kala duwan oo intooda badan ay ku saabsan yihiin wadaniyadda, daljacaylka, jacaylka qudhiisa iyo weliba gabay kale oo markaasi inaga oo inoogu talagalay. Marka hore kusoo dhawow telefishin Somali Cable.
Bismillahi raxmaani raxiim. Saaxiibkay qaaliga Cabdullaahi Cabdicasiis Rayali, waa mahadsantihiin adiga iyo Soomaali Cable waa idinkaga mahad celinaya barnaamijka aad nagu casuunteen iyo saa ay soo dhaweyseenba, waa mahadsantihiin.
Abwaane, marka hore gabayga ayaad jeceshahay inaad noo barto oo aad noogu furto?
Waxaan jeclahay inaan ku furo gabay aan ugu talagalay Somali Cable, maadaama aan daawaday barnaamijyadeeda isla markaana ay iga mutaysatay gabay markaa aan qof iga weydiin aniga aan ugu talagalay ayada ayaa jira Somali Cable oo markaan niyadayda aan ugu ku taageeray Somali Cable TV.
Sida u dhacayaa gabaygaas? Waa gabay Somali Cable loogu talagalay. Bal marka hore.
Sida tan buu u dhacayaa maasadii Somali Cable. Somali Cable dadka waa u simantaa waana saacid badantaa, samahayna jeceshahay, subaxii dilaacana saadaasha duniday siday tahay u tibisaa, silsil iyo saluug male, hadal aan sugnayn male, saqda dhexe habeenkii ayay kala hal socdaa inta sugan ku siisaa, soo jireenka dhaqankana sidiibay u sidataa waana saacid badan tahay. Suxufiyiin saldheeroo aqoontana u saaxiba sina lagu ilaabayn ayaa sadarrada qoraya si fudud kugu saacida. Soomaali weyney, inta samaha jeceley, shacabkayga suganow. Soomaali haddii aad Somali Cable, haddii aad Somali Cable la socdo la saaxiiba, hadal sugan ka wada suga. Hay Soomaali weyney, inta samaha jeceley, shacabkayga suganow, haddii aad saxiix iyo hadal sugan addooni Somali Cable la socdo la saaxiiba, hadal sugan ka wada suga, saxya beena kala galo, runta lama saluugo, been laguma sara kaco. Anna halka aan ku suganahay Soomaali weeyaan. Waad mahadsantihiin Somali Cable, ma sidaan ugu talagalay noocaa bay u dhacaysay.
Aad u mahadsan tahay gabaygaasi xiisaha badan ee Somali Cable aad ugu talagashay. Waa gabay anigu dheedi soo jiitay. Gabayadaada kale maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah gabay aan ka sameeyey xaaladda South Africa say u taalo. Markaa South Africa qofkii taga ka sheekeyn kara, lagama sheekeyn karo. South Africa sideeda saddex maado bay aan kusoo koobaya haddii aan markaan maado lagama hadli karo moogtahay. Waxaan kusoo koobaya maadada hore, kuwa migrationka oo booliska marka u tagto sharciga ku siinayaan, jimco soo laabo, midda kale soo laabo ay ku dhahayaan. Marka banaanka soo baxdana kii booliska ku xirayo, luuqda ka laabatana kii tuuga ku dilayo. Marka barnaamij noocaas way South Africa gabay aan ugu talagalo waxaa jira markaan uga hadlaya xaaladeeda, maadaama lagu soo koobi karo hadal iyo marka barnaamij nooc kaliya.
Aad u mahadsan yahay abwaan. Markana wuxuu noo soo gudbinayaa gabay xiiso badan oo ugu talagalay South Africa, dilalka iyo dhibaatada ka dhacda.
Soomaali weyney, inta samaha jecelay, saraakiisha waaweyn, waxaan soo sarbeebaa saadaasha dunidiyo silic South Africayaal sikin dhagaha ii fura. 30 beriyo dheeraad, subaxiyo dilaacaba 9-kii aroornimo safka baan gelaynaa, sawir baan sugaynaa, saqda dhexe habeenkii ayaan silic ku naqanaa annakoo saxiix helin seeduhuna daaleen. Sahal maaha sheekadu, sanka baan ka xiranaa safar aana geli karin. Haddii aan ku suuxno seeduhuna daalaan, 3 berina siiyaan, haddii aan salugnana xabsi nagu saleeyaan, xoolahayna qaataan, xaashadana tuuraan. Talowmaan xisaab jirin, rag wuu xumaaday, talowmaan xisaab jirin, xabash wuu xumaaday. Asadu marka intaas migration uga hadlayaa. Gabay kale waxaa jira markaa aan uga hadlayo dhanka ganacsiga. Kaada kale markaan soo galo hadallo kookoobo kala badan, wax baaqolo ku jiro iyo barmiil buuxo, bushkuleeti baabuur maahan biri kumood waaye, buubaal cerkaa laga dayaa biina hoostaada, annakoo dad dilino dad cindaarahana boobin, annakoo duqowdana hal qura diidin hadalkooda, anagoo dukaankaa lahayn daaha gubanayo, annagoon dagaal gelin markuu dhiigu naga daato, annagoo nin doorkaan lahayn ciidda lagu duugay, annagoon dacway karin raggii dhiigga naga daadshay, annagoo dumuuqsiga ku nool sidii hal daafaayo, annagoo daryeel helin daarihina weynay, annagoo sidii dawac la xilo madaxu naga duulay, uqdaduna na dilataan dukaan doqosh ku nool nahay, xaqu waa dilaaca hadduu kini daboolnaado, madaxdii dalkeennana xilkay weli ku doodahe, danqashadu ka gurto xilkay wadadaysaah ee budaa'imuu naga dulqaad cadowga soo duulay. Dadku waa xumaaday aweeda baabadayniye, duur joogtoo ma yeelaan sidii noola wada dooxay, duurkii dilaacna ragay dabada gooyaane, dukaankaan lahayn iyo daqligii dabka lagu deeyey, kama daalna doorkay dilaan inaan horuu dogno, dawac baan cunaa diir xumo nagu dakaynayo, dooduba maray daa furtaa daahir baa yiriye, dadka madaxda doodaan oo diray iga dabageeya, alla daa'imaa deeq baxshay iga dabageeya. Markaa saas dhahay waxaan doonayaa inay ogaato madaxdu iyo barnaamijka markaa ka jira South Africa. Waxaan raacsinayaa markaa saddex walxaato deel ku taala dowladdii marna soo damo, dadkayna doqontaa dishay dowladdii marna soo damo, haddaad danqasho leedihiin dowladdii marna soo damo, waa dayna waana dahgoone dowladdii marna soo damo. Marka Somali Cable waa mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed joogta South Africa, gaar ahaan abwaankayga qaaliga Axmed Sodon, saaxiibkayga qaaliga fanaan Qaasin Ciid Shaab Shaab, Sheekh Xasan Ismaan Daauud, dhammaan markaa dhalinyarada Soomaaliya ku sugan South Africa aad baan u salaamaya iyo ummadda Soomaaliya meel walba ay joogaan. Waad mahadsantihiin.
Gabaygaas waa gabay ka turjumayo dhibta ka taagan South Africa. Abwaan oo kula qaatay. Gabay waxaa jira aad samayso hooyada ah.
Gabay hooye baan sameeyey marka maadaamaan xagga joogay hooyaan u xiisay qaraabadeydii asxaabtii Soomaaliya dalkan u xiisay. Markii gabayga hooye aan sameeyno waxaa jira markaa gabay aabbuu sameeyey wiiliga weyn oo la yidhaha Xasan Maxamed Muuse, markaa Sheekh Xasan. Maadaama aniga aan hooye sameeyey, asigana aabbuu sameeyey, marka labadoona aniga isku gudbinay maanta.
Gabaygii aabe baan ku horumarnaa mise hooyo?
Hooyaan ku hormaraya maadaama hooye xaq badan tahay gabayga hooye.
Gabayga hooyo ayaan jeclahay markaan.
Markaan galo gabayga hooye, holacabayga baxayo anoon hooyaday arag, hadalkuna jawaab male, hurdaduna macaan male. Hooye hadal macaaney, hodontaan ka beermaay, haybadaan ku noolahay, hamigaan aan leeyahaa tii igu hagaysaay, habiin iyo dharaar iyo hag walbay haatana halka aan ku suganahay tii hiigsanaysaay, hagabkaygu dhibaya hurdada iga seegtaay. Hooyoy macaaney, markii aad 8 iyo 9-kana marayso sayduhu ku daaleen, adigoo sinaan hadal dhinacnaan u seexin socodkuna ku dhibayaa, hooyo soo safraysee ilaahu ku samayeel. Hooyoy macaaney, horaadkaad isiisiyo hurdadaad ka seegtayo holocee la soo maray, haraadkaagii dheeraa, maalintaan hal sano jiray humaagaygu gaabnaa, hadaaqaygu dheeraa, inta haadda duushiyo inta hoos ku guurtana tii iga hor joogtaay hurdada igu hubsaysaay. Hooyoy macaaney, hooyoy waxaa tahay haqabtiraha guud iyo hilaacii adduunyada, haybaddana Alle iskale. Hooyoy hirdaadiyo walax lagu halaagsamo, holacoodu badan yahay, hoyga aa ku nooshahay Alla kuma hagaajiyo. Hooyoy macaaney, hooyoy waxaa tahay hooyoy hirdaadiyo walax lagu halaagsamo, hoyga aa ku nooshahay Alla kuma hagaajiyo. Hooyoy Alla kuma hagaajiyo. Halistaan adduunyada hadhaadkeedu badan yahay Allah kuu hagaajiyo. Aan qirana su'aalaha iyo siraadka seefta Alla sikinkaaga sii dhigo. Jid walbood istaagtay jar walbood ujeedana jinnadii fardowsana Alla jeebka kuu geli. Hooyo waan ku jeclahay. Sida waa taa markaa gubaabo amba markaa dardaaran baan ku darayaa. Anna gabagabada maasada waxaan uga gol leeyahay gunta soo koraysaay, hooyo gaari mayne, yaan la gaabsan hadalkeed, yaan gaarna loo dhigin, ha gariifin weliga, gurigay ku nooshahay ka guurin weliga, ha garaawsan gabin kale. Adoo hooyo gaar maray gabin kale garaawsaday, geeridu xaq waaye, ha ku gubanin geedaha gadaal hooguna nicin gablan geeri waaye ka gadaama gaajada. Maasidii hooyo marka amba gabayga hooyo meeshaas baan ku simayaa. Waxaan gelayaa marka maasidii aabe oo sameeyey Sheekh Xasan Maxamed Muuse. Aas-aaska dunida ee aabbahay macaanow, balaan aada maasada ereyada iftiin kale balaan soo abaabulo. Ehel iyo qaraabiyo asxaabta goodiya insaankan dhammaantii, haddaan aabbo un jirin kollay maba imaadeen. Adna waad ogsoon tahay aabbahay macaanow. Afbilowga sheekada markii aad is aragteen inantaad jeclaato indhahaagu raaceen afartii habeennimo, insaankou hurdayaad ereyada qoraysay aabbahay macaanow, Alla raalli kaa noqoy aabbahay macaanow. Aabbahay macaanow, abaar iyo diraac iyo anfac iyo dhibaataiyo wixii orod la soo maray afka lagama sheego, er waa ka badanta aabbahay macaanow, Allah raalli kaa noqoy. Aabbahay macaanow, afar beri markaan jiray afka ooyin kala furay, adaa aamus ugu yidhi, orod badanna ii galay aabbahay macaanow. Alifyada qur'aanka iyo aaladaha waxbarashada adaa igu albaabsho asluubtan isoo baray aabbahay macaanow. Ifka nolol adduunyada aan qarana jannada idil Alla jeebka kuu gelay aabbahay macaanow. Haddaan adiga lagu dhalin ana layma dhoobeen, dharaar qura ma dheeleen, dhabti layma saareen, dhowr hadal ma sheegeen aabbahay macaanow. Ubad waa duceeyaa haddii aaf la geeyo ehelkooda waayaan, marna eelka laga jiro. Anna aabbahayba adduunyada ka hajira afar xaraka hoos maray aabbahay macaanow, Alla raalli kaa noqoy. Inkastoon abaalkiiyo orodkaaga gudi karin, eebbaan kuu baryayaa inaad ooyin weliga albaabada jannadoo idil istireex ku joogto asxaabta nabiga Ilaahaya kaa dhiga aabbahay macaanow. Qofku eebba doortaa dunida ugu sharaf badan ee Alla Daahir kaa yeela aabbahay macaanow. Aabbahay macaanow, adduunyada intaan calaf carshe qura ku leeyahay waxna aan cabiri karo, casiis baan codsanayaa inaad ciirin weliga cadaab qurana aad arag aabbahay macaanow. Afka maase laga yiri abaal kuma gudmaaye aabbahay macaanow, Allah raalli kaa noqoy. Maasidii aabbana meeshaas bay ku siman tahay. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Waa mahadsantahay abwaanka. Sidoo kale wuxuu noo hayaa gabay jaceyla oo xiiso badan. Gabayga jaceylka ayuu markaan fursad noo siin doonaa.
Marka waxaan soo gudbinayaa maasadii amba geeraarkii ugu horreeyey aan sameeyey marka 2000 iyo waxaan sameeyey 8-dii. Geeraarkaas geeraar jecel buu ahay. Marka haddii aan taariikhdiisa dib u galo waqti buu qaadanaya, marka waan iska gelayaa maadaama aan laga sheekay karino xilli jacayl ay ahayd. Marka waxay ka bilaabanaysaa: boqoradii haweenkaay, inan baari dhalayaay, burburkee dhibaatada aan balaaye soo ara ku barbaarta guri wacan, barkhadii dilaacdana baarkii canjarada baastada cunayso baahidu ka dheer tahay, bulshaday ka dhalatana aan ku buuqin weligeed, dadka badi bukaankiyo kuwa bere kuboodka inan booqatoo bilan afbarwaaqa weeyaan. Boqoradii haweenkaay, baabihii ku dhalay iyo hooyada barwaaqa kugu soo barbaariyey, inaad inan bashaasho bulshadu ay baryayaan Alla baaray kaa dhigo. Anna caashiq birahoo biyo dahab la moodiya igu sii baldhaarto bidhaantaada oo qura ayaan baadi goobaa. Boqoradii haweenkaay, baarkii wadnahayo bogobaa ku talla, Alla baaska kaa dhowr, baaridaan jeclaadaay, bilantii haweenkaay, 100 geel ma dhiibaa, badda doon ma saaraa, baabuur ma keenaa, Barqabkana ma dhiibaa. Bilicdii dalkayga iyo Baraawiyo, Kismaayo iyo Burco iyo Hargeysiyo Beledweyne iyo Xamar, bartii muuqa dheereed, Buuhoodle iyo Bari, Budbud iyo Damcay Roorbalacad, berri ma aadna. Bartamaha habeenkii ilaa waagu balac yidhi, ubaxyada ma beeraa, boholyowga caashaqa mase yara barbaarshaa, baaridaan jeclaadaay hadalkuu baldhaarshay, bidix midig ma moogee, sidee baaq u aragtaa? Halkaa weeyaan markaa geeraarkii markaa amba gabaygii jacaylka ayaan ugu talagalay xabadda markaa aan jeclaa. Marka waxaan raacinayaa, maadaama guurkii haddii ilaa idinkada leeyahay uu la fahmi la'yahay, xilligii hore waxaa jiri jiray marka haddii aad gabar doonaysa waxaa la dhihi jiray horta diin ma leedahay, dadkeeda dhaqan ma leeyahay, deeqdana ma bixisaa, deriskana ma dhowrtaa. Haddana waxaa la yidhaahdaa gabadhu ma kala xiran tahay, six pack ma leedahay, heer boqortooyo ma tahay, Facebooka like iyo share ma ku leedahay, caynkaa baa la yidhahdaa. Marka saas ma ahanay gabay xilligii hore iyo xilligan gabay ka hadlayo marka oo la yidhaha gabayga guurka baan tirinayaa. Waxuu leeyahay marka: waagii garwaaqsiga gowladuhu joogana, markuu geelu noo dhalo, geyiga oo barwaaqaa, xareeduna gelgelato, xooluhu ku guuraan, haddaad gacalo naageed iyo gabar asloo badan guur xalaala doonay, gabdha suuban baa jiray, guri iyo gashiin loo garyaqaanka loo tago, kadib xaaja lala gala, la gorfeeyo sheekada. Haddii aad isgarataan adoon gaarin oo ahaa guri dahab aan gedin, hotel gaararkii tegin, gacmuhuna isgaaraan, galabtii markay taageeda socodka sheekada gargaduudka guuriya, waxaan gaar u leenahay gabaydu isgaaraan, raggu wada gadoomo, dumarkuna baraanburo, guryuhuna iftiimo, gacalkuna gadaal dego, markaas duca loo gunaanado. Hadda waaga aan maraynana waayeelkiiyo walaalkuba ciyaalkan walaaca waana kalama qaataan, qofba waxay wanaajee amba ay walaaqee ayadaa war dhowre. Haweenkuna warkoodaba in yar aniga mooye, haga raali noqdaan warka markaa kin badan ammaanaye, haweenkuna warkoodaba in yar aniga mooye, inta badan agjoogsiga ayaday ilaalshaan. Sidii orodka loo galay, internetka loo helay, Afrika iyo Amerika dumardu iftiimeen, midaad arag taqiiniyo midda ahel eheedeen ee isu ekaadeen ama mirta bixiyeen, ragga lagu adkeeyaba waxaa wada arkaysaan ood la wada ilmaysaan ilmaan aabbahood arag ehelkooda aan baran la ildaran abaaraha. Balada fiiri, markii aan fadhiisto Facebook far saaraba, gabar baa fadhida oo filsanoo ku haysay, talow maxay falaysaa? Faaqidaada hadalkii markaan fiiro dheer galo, hadda doqoni soo fura ayay faafinaysaa. Markii aan fallaaraha hadal fara ka soo jaro, Faadumay ku carartaa, meeqaa faraantigu iyo fadhigu maray ayay durbo faraha saartaa. Markii aan Fartoon iyo Filsana yidhahdana, faashiyonka xaafadda ay durbo faraha saartaa, ayadoona falaqayn. Fahmadaydu waxay tahay wixii aan hore u falay waxaan fiirsanayo dhan. Adigaba ka fikiroo kaala hadalka falaqay, maxaa hablaha saan faray ee la wada fikirayaan? Kolley hab lawaydin garanay midda garasho dheere, ha gorfayna guriga, ha ka ganacsan gibilka, guurku ganacsi maahee waa gallad qabo badan oo lagu gabaa tago. Marka gabayga waagii hore waagi la marayo maxaa buu ku sameeya. Marka aad baa umahadsantihiin dhammaantiin walaalahayga qaaliga iyo TV-ga Soomaaliya Cable, markaa howlwadayaashaba aad baan kaga mahad celinaysaa marka ay soo dhaweysay, markaa saa ii sharafteenba, Allah idin sharfaan ilaa markaa sameeyey Xasan Maxamed Muuse.
Aad waa mahadsan tahay, waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga aadna siisay iyo sida barnaamijka markaasi aa gacan uga siisay.
Si wacan.